Qaala nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: aqrabu maa yakuunu rabu min alcabd, goorta Ilaahay addoonka ugu dhow yahay, fii jawfi alleyli alaakhir, waa habeenka gelinkiisa dambe. Habeenka gelinkiisa dambe, habeenka dhexdiisa qaybta dambe ah, waa saddex meelooda min 4 saacadood ee afarta dambe. Fain istadacta, qof yow haddaad karto, an takuuna, inaad noqoto, inaad ka mid noqoto, qof yahow haddaad kari karto, miman yadkuru llaha, cidda Ilaahay xusaysa ee u daakiraysa, digriga wadda, fii tilka saaca, saacaddaa iyada ah, haddaad Ilaahay xusi karto, fa kun, qofkaa noqo. Inaad Ilaahay xagga hore ka xusto habeenkii waxaa ka fiican inaad xagga dambe ka xusto. Marka habeenkii goor hore iska seexo si aad qaybta dambe u kici karto. Haddii shantoo rubclo la adaamo, afarta iska kacamo, saddexdiiyo barhka, saacad ka horun salaada subax. Marka salaadna waad ka gaadhsiin, dikriganna waad ka gaadhsiin, istikfaartii iyo ducadiina waad ka gaadhsiin. Taasi laakiin dee waxay kuu sahlan tahay habeenkii haddaanad soo jeed badan samayninoo xagga hore aad ka seexato, sagaalkiiyo barhka, 10-ka meelaha. Hadduu dee qofku haylo uu qaylo abumarqaan uu yahayna, dee salaadba waxaad sheegaysaa jawfuleyl iyo habeenka dhexdiisa salaaddii subaxbaaba khalaas ayaaba khatar ku jirtaba.